Wararka aan ka helayno gobolka Shabeellada Dhexe waxay sheegayaan in kooxda argagixisada ee Al-Shabaab maanta lagala wareegay deegaano hor leh oo ka tirsan gobolkaasi. Deegaanadani ayaa la sheegay inay hoos tagaan degmada Mahada ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ka mid ah deegaanka Caadli, Halbaraako, Kaxarey, Miire Gaduud, Axmed Fooleh iyo Qurac Faarax. Waxaana la sheegay in deegaanadani dhammaantood ay hoos tagaan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale, wararka aan ka helayno gobolkaasi waxay intaasi kusii darayaan in ciidamadu ay maanta kusii siqayaan deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanka Ceelbaraf oo ka mid ah deegaanadii istaraatiijiga ahaa kuna harsanaa gacanta khawaarijta ayaa la sheegay in maanta ay ciidanku kaabiga ku hayaan. Waxaana la sheegay in khawaarijta Al-Shabaab ay isaga carareen, inkastoo markii horeba aysan halkaasi saldhigyo waaweyn ku lahayn. Haddana waxaa la sheegay inuu ahaa marin muhiim ah oo isaga kala gudbaan gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidamadu maanta ay kusii fool leeyihiin deegaano kale kadib markii ay si fudud kula wareegeen deegaanadani. Dhammaan deegaanadani aan soo tiriyey waxaa la sheegay in wax dagaal ah uusan ku dhex marin ciidamada xoogga Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya iyo khawaarijta Al-Shabaab. Dhinaca kale, wararka aan ka helayno dhinaca gobolka Galgaduud, gaar ahaan aagga deegaanka Wabxa, waxay sheegayaan in deegaano hor leh ay ciidamadu maanta kusii siqayaan, islamarkaana halkaasi ay khawaarijta Al-Shabaab isaga carareen. Deegaanka Wabxa oo ka mid ahaa deegaanadii ugu muhiimsanaa ee gobolka Galgaduud ay khawaarijtu ka haysatay ayaa dhowaan soo galay gacanta ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana la sheegay in dhammaan dadkii deganaa deegaankaasi ay ka daba qaxeen khawaarijta Al-Shabaab markii ay isaga carareen halkaasi. Markii horeba dagaal ayaa lagula wareegay deegaankaasi, waxaana lagu laayay xubno badan oo ka tirsanaa khawaarijta Al-Shabaab. Hase yeeshee, waxaa la sheegay in dadka ay ku tashkiiliyeen in ragga soo socda ah aysan hal caba ka reebi doonin, sidaasi oo keentay in markii khawaarijtu ay deegaanka isaga carareen ay dadkiina isaga cararaan. Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo baarlamaanka Soomaaliya ku matela bulshada deegaankaasi ayaa shalay jir jaraa'id ku qabtay Wabxo, waxauna dadkii deegaankaasi ka qaxay ugu baaqay inay dib ugu soo laabtaan deegaanadooda, maadaama uu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya aysan weligood ka laaba doonin deegaankaasi ay ka xoreeyeen khawaarijta Al-Shabaab. Wabxa waa deegaan qurux badan oo aad u dhisnaa, waxaana ku yaala ceelal iyo sidoo kale wara biyood oo aad u waaweyn, waxaana ku nooleed bulsho aad u badan. Hase yeeshee, hadda waxaa la sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo keliya ay ku sugan yihiin oo halkaasi dagaal ku qabsaday, balse dadkii halkaasi ku noolaa oo guryaha ku lahaa islamarkaana deegaankaasi deganaa ay gebi ahaanba isaga carareen. Kooxda argixisada ee Al-Shabaab oo howdka gashay ayaa la sheegay in dadkii ay ka daba carareen. Kooxdani ayaa dadka ku tashkiilisa, gaar ahaan dadka reer miyiga ah iyo deegaanada ay sanadaha badan ay maamulayeen ku nool, in dadka soo socdaahi ay yihiin gaalo, islamarkaana aysan waxba ka reebeynin, taasi oo wax badan xaqiiqada ka fog. Deegaankani Wabxo ah ayaa ka mid ah deegaanadii horay ciidamada Ahlusunna Waljamaaca uga wareegeen argixisada Al-Shabaab, hase yeeshee waayo kadib ayuu gacanta u galay, sidaasi ayayna gacanta ugu hayeen. Ceel Buur ayuu hoos tagaa deegaankani Wabxo, waxaana la sheegay in ciidamadu maalmaha soo socda ay ku wajahan yihiin degmada Ceelbuur iyo deegaano kale oo horleh oo ka tirsan gobolka Galgaduud oo khawaarijtu ay ku sugan tahay. Deegaano ay ka mid yihiin Galhareeri oo uu baarlamaanka Soomaaliya ku matalo xildhibaan Jacfar oo dagaalkan hogaaminaya ayaa la sheegay khawaarijta Al-Shabaab ay mar horeba banneeyeen.